Waxaan arooskii ku dhex arkay gabadh aad u qurux badan oo aad moodo dayax 15 sida u ifaysa dartii. Halkii ayaan iska joogay, waxa aanan gudagalay inaan quruxda gabadhaas uun daawado ilaa laga gaadhay habeenkii. Fiidkii markii ay tahay ayaa waxaa goobtii arooska yimi barasaabkii magaalada, wuxuuna kaxeeyey gabadhii. Kolkaas ayaan ogaaday inuu aabbaheed yahay. Gabadhii markii la waday ayaan ana iska soo baxay. Waxaan soo aaday guriga, laakiin waxaan dareemay qandho aad u kulul iyo xiiso iyo hilow aan u qabo gabadhay quruxda badnayd. Maalmo ayaa ka soo wareegay, aniguna sidii ayaan ahaa ilaa aan kaba xanuunsaday. Dadkii baa xanuunkaygii ka war helay oo i soo booqday, balse xaqiiqadu waxay ahayd inaan jacayl aan gabadha u qaaday uun aan sariirta la jiifay. Maalinkii dambe waxaa ii timid islaan waayeel ah oo i soo booqanaysa, waxayna dareentay waxay ahayaa inay jirro ka weyn tahay. Markaas ayay igu tidhi, ii sheeg siday wax u jiraan. Anna kama gabanina sheekadii jirtay ayaan bilow ilaa dhammaad uga sheekeeyey. Markii aan sheekadii u dhammeeyey ayay igu tidhi, gabadha barasaabka magaalada ayaa dhalay, waxaana jirta marmaraan gurigooda tago. Markaa berri ayaan u tegayaa, xaalkaagana waan uga warramayaa, waa intaasoo ay wax kula qabataay. Kolkaasaan farxad iyo nashaad dareemay, sidoo kalena jiifkii aan kaba soo toosay. Markaas ehelkaygii farxeen. Maalinkii xigay markii la gaadhay ayay duqdii ii timid iyadoo wejigeedu nooc kale yahay, waxayna igu tidhi, wiilow, waxba ha i waraysanin, waayo anugu markaan gabadhii u tegey hadalkaygiina u sheegay way igu xanaaqday. Waxayna igu tidhi, aamus cajuusad yahay, xadkaaga ha ka soo gudbinay, haddii kale ciqaab daran ayaad la kulmi doontaa. Markay sidaa igu tidhi ayaan xanuun badan dareemay, xanuunkaas oo ka darnaa kii hore ii hayey. Waxaanan dareemay walbahaar daran. Duqdii markii aragtay ay igu tidhi, gabadhaa sidaa kaga hadhi maayee, berrina waan ku noqonayaa, wixii dhacayaabaa ka dhacaane. Maalintii xigtay ayay duqdii baxday, waxayna ii timi gelinkii dambe. Kolkaasay igu tidhi, bishaarayso, waxaan kuu wadaa war farxad lehe. Markaan hadalkaa maqlay ayaan dareemay inuu ruuxdeedii jirkaygii ku soo laabanayso. Waxaan islaantii ku idhi, maxaad wax akhbaara ii sidaa? Waxay igu tidhi, shalay markaan kaa tegey aad baan u murugaysnaa una tiiraanyaysnaa, waxaana ka baqayay gabadhaas markaan u laabto inay mar kale isoo dayriso, kadibna uu xaalkaagu ka sii daro. Markii aan u tegey anigoo aad u murugaysan, wejigaygana walbahaar weyni ka muuqdo, ayay gabadha igu tidhi, maxaa kugu dhacay oo sidan oo dhan aad ula murugaysan tahay? Waxaan ku idhi, shalay ayaan kuu imi, waxaana farriinkaaga waday wiil aad kuu jecel, jacayl uu kuu qabo dartiina sariirta la saarnaa. Markaan farriintaa kuu sheegay waad i dayrisay. Anna wiilkii markaan deeradaada u sheegay ayuu kaba sii daray, wuxuuna hadda ku sugan yahay nolol iyo geeri dhexdooda. Kolkaasay gabadha igu tidhi, wiilkan xaalkiisu muxuu yahay, bal iga warran. Waxaan ku idhi, waa wiil aad u wanaagsan, qalbi jilicsan. Maalmo ka hor ayuu kugu arkay arooskii heblaayo, wuuna ku jeclaaday jacayl waali ah ilaa uu sariiryaal ka noqday. Haddana wuxuu qarka u saaran yahay xaalad halis ah, taasoo ah inuu jacaylkaaga u geeriyoodo haddii aan deg deg looga gaadhin. Iyadoo xoogaa muruga ah dareentay ayay igu tidhi, dhibtan oo dhan ma dartay ayuu wiilkaas u marayaa? Kolkaas ayaan ku idhi, haa, wallaahi haddaad rabto waaban kuu keeni karaa. Waxay igu tidhi, u tag, iguna salaan, una sheeg inuu ii yimaado maalinta jimcaha salaada ka hor inta uu aabbahay masaajidka ku maqan yahay, kadibna inta uusan aabbahay soo laaban ayaan soo dirayaaye. Markii aan maqlay hadalkii habartii duqda ahayd, qalbigii baa ii digay, waxaanan dareemay farxaad aad u weyn. Kolkaas ayaan duqdii lacag badan siiyey una duceeyey, maadaama oo ay hawl adag ii qabatay. Maalintii jimcaha markii la gaadhay ayay duqdii ii timi oo xaalkayga iga.